Brahim Diaz xalay laba dhacdaa ku dhacday ciyaartii Villarreal iyo Real Madrid. Labada dhacda Brahim Diaz ku dhacday waxay ahayd, ka hor horta ciyaarta intaysan bilaabanin, kooxda Villarreal ayaa maamuus weyn u sameysay ninka Pape Gueye ahaa oo dhaliyey goolkii guusha ee Senegal ee kaga qaaday Morocco koobka Africon. Isla markii kaamirooyinka waxay qabteen ninka Brahim Diaz ah oo wejiga qarqarsanaya kaamirooyinka qabteen. Waa mid ka mid a dhacdooyinka kubadda cagta waaye, dhif iyo naadirna waaye dhacdo noocan oo kale la arko. Markii laga imaado Pape Gueye in soo dhaweyn ay u sameeyaan kooxda Villarreal ka hor kulankii xalay Real Madrid iyo Villarreal ay wada ciyaareen, maadaama champion oo Africon uu yahay. Midda labaadna, isla penaltigii kulanka finaalka Brahim Diaz uu qaatay oo penalty baneekaanka ahaa oo Mendy oo ka qabtay, xalay goolka labaad ee Mbappe isla qaabkaas ayuu u tuuray penaltiga, wuuna dhaliyey Musa. Marka xalay labadaas dhacdo ayaa ninkan saaka laga hadalhayaa oo Brahim Diaz ah. Tan kale Kylian Mbappe waaba laga yaaban yahay. Mbappe wuxuu soo waday iyo webiga yaabeen waay. Mbappe hadda wuxuu dhaafay rikoorkii R9-ka ee kubadda cagta gool dhalinta uu yacni isha kaga fariistay. R9 wuxuu lahaa 414 gool ayuu lahaa. R9-ka rikoorkiisa xalayaa la dhaafay oo gabi ahaanba lasoo gabagabiyey oo 415 gool ayaa hadda la marayaa. Mbappe xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga xoog ayuu ku haystaaba. Aaw strikerka kooxaha kale? War Mbappe waxa tartama malaha miya? Mbappe wax xataa yacni yacyac dhahay malaha miya? Mbappe 20 kulan oo horyaalka La Liga oo ciyaaray, 21 gool ayuu dhaliyey, afar gool ayuu caawiyey, 12 jeer ayuu man of the match qaatay. Sidoo kale laba jeer oo bisha oo player of the month ah ayuu ku guuleystay ninka Mbappe ahaa oo La Liga baylax caadi iska noqdayba. Mbappe inaba caadi maa. Hadda farqiga oo isheeg dhibcaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona, hogaanka Real Madrid ayaa laba dhibcood ku haysa hadda. Haddii Barcelona caawa taaka loo dhigo ama galabta taaka loo dhigo, hogaanka Madrid aa la wareegtay. Haddii Barcelona ay badaysan, still halkooda dhibcay kusoo laabanaya haddana horyaalka La Liga hadda waa macaadi oo noqday. Yaa daawan kari shan dhibco iyo lix dhibco koox iska hayso? Maraa Madrid shan dhibcood ku hayso, waa laga daba imaaday, waa laga qaaday hogaanka. Haddana maraa Barcelona shan dhibcood ku hayso, waa laga daba imaaday oo maanta hogaanka waa laga hayaa. Haddana Arne Slot ayaa la weydiiyey: "War Arne Slotow, qaar ka mid a ciyaartooydaada daal aad iyo aad u adag ayaa ka muuqday, bal adiga taas qiil muu u haysaa?" Lahay. Maxayse tahay ciyaartooyda yacni maclanisist oo kale lahay? Slot wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii taasi kuma dhaliilaayo ciyaartooyda, way daalan yihiin, waa sax ayuu kuleeyahay, sababtoo ah toddobaadkan waxaan ciyaarnay ciyaar away ah oo Champions League ah, still haddana caawa waxaan ciyaarnay ciyaar away ah oo horyaalka ayuu kuleeyahay. Marka Slot home away macnaa ma kala baxsan yihiin oo garoon garoon leemo is haddii lagu dhihi lahay kan isha oo Liverpool kusii joogayo malaha, kan in la baro rabay ila tahay aniga.